Ciidamada kumaandooska ee maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay roonda ay ka sameeyeen jiidaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo dhawaan soo dhamaystay tababar ay kusoo qaateen qeybo ka mid ah gudaha maamulka SSC Khaatumo. Maalmahan waxaa soconaya diyaargarow xoogan oo ku saabsan dagaal la filayo in maalmaha soo socda u dhaco, kaasi oo soo wado Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa waxa ay diyaariyeen ama carbiyeen dhalinyar ay doonayaan inay keenaan jiidaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo barnaamijkii ka horreeya ku daawateen. Haddana halkan aan kusii doon doono. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta waxa ay madaafiic la dhaceen magaalada Oog ay ku sugan yihiin ama u ah goob ay isku urursanayaan ciidamada maamulka Somaliland, halkaasi oo maanta ay ku asqeeyeen madaafiicdii ugu tirada badneed. Haddaba guud ahaan arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Waxaan ila faaqidi doona saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan si weyn oola socda, balse marka hore waxay la daawataan ciidamada commandoska ee maamulka SSC Khaatumo iyo diyaargarowga ay ugu jiraan inay dagaal ay la galaan maamulka.
Kuwani waa ciidamada kamaandowsta SSC Khaatumo oo inta aysan qoraxdu dhicin u jahaysanaya dhul aad u ballaadhan oo teedsan sohdinta kumeel gaadhka ah. Magacaygu waa wariye Cabdifataax Maxamed Cabdi. Waxaan fursad naadir ah ku helay inaan kamaandowsta aan kala qayb qaato howlgalka. Markan waa inaan isku diyaariyaa shaqo adag.
Oga baa laga helayaa deadline. Amarka ugu dambeeya la farayaa waxa weeye jata bijata in heega jata bijata la galo hoba.
Ciidankan gaarka ah ayaa u tababaran la socodka dhaqdhaqaaqa cadowga iyo dhagar kasta oo ay soo maleegayaan. Taako ka mid ah sohdinta kumeel gaadhka ah lagama yaabo inay tallaabo soo dhigaan.
Kuwani waxay ahaayeen qaar ka mid ah ciidamada commandoska ee maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan lasoo carbiyey, isla markaana hadda ku sugan jida hore ee dagaalka. Haddana waxay la daawataa Muuse Biixi Cabdi iyo weliba dhalinyarada uu doonayo inuu keeno furimaha hore ee dagaalka. Dhalinyaradan aadka u daada yar ayaa waxay isku diyaarinayaan in mar kale ay galaan hoog iyo halaag ku saabsan dagaal uu soo abuurayo Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, kadib markii ay ku fashilmeen inay Somaliland mid ah inay keenaan. Haddaba barnaamijkan waxaa ka qayb gelaya isla markaasna ila faaqidi doono ee Cornel Goni oo si weyn arrimahan oola socdo. Goni, marka hore soo dhawow. Waa arkaysay ciidamada labada dhinacba, haddaan ku bilowno commandoska maamulka SSC Khaatumo, inay mataqaanay ay xuduudihii hadda ay joogeen inay mataqaanay ay rondo ay ku marayaan ilaalideedii iyo wixii inay sameynayaan iyo diyaargarow ciidan inuu soconayo, iyadoon ogeyn in qeybta hadda Buqdharkeer lafta inay kusugan yihiin SSC Khaatumo oo dhowr beri ka hor isku fara saareen iyagii kuwa Somaliland.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Berihii lasoo dhaafo waxaa jira kacsanaan aada u ballaaran, taasoo udhexeysa ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Roondooyin fara badan iyo markaas dhabarjibin iyo waxyaabo badan ayaa socday. Dhowr mar oo kala duwanna dagaal ayaa ka dhacay deegaanadaasi gobolka Sool dhaca. Intooda badanna waxaa waaye hadda isbedel ayaa ku dhacay, maadaama gurmadyo hor leh, ciidamo hor leh, roondooyin la bilaabay. SSC Khaatumo marka waxay soo bandhigtay ciidamo commandos ah oo tababar khaas u qaatay in markaas ka hortagaan dagaalada ee Somaliland ay soo qaadayso iyo wax kastoo amniga ka hor imaanayo. Marka ciidamadani waxay sameeyeen roondo oo dhanka xuduudda ah, waxayna sameeyeen meelo badan ayay markaasi ka kala eriyeen ciidamada Somaliland iyo meelo ay difaac kaga jireen iyo buurihii meelo kale ku dhumanayeen ayay roondo ku sameeyeen. Roondadaasi marka waa lagu guuleystay. SSC Khaatumona meel walba ay joogaan waa ugu daba tagayna dheen haddii lacala ay kusoo xadgudbaan dhulka SSC Khaatumo. Waxaad dareemi kartaa marka xaddiga uu la egyahay dagaalka soo socdo iyo sida loo diyaar garoobay iyo sida dhalinyaradan ay u dhiifoonta ama u diyaar garoobeen inay dagaal la galaan maamulka Muuse Biixi. Shaki la-aan waxaa ah in dagaal uu soo socdo, dagaal weliba ka weyn dagaaladii hore inuu imaan doono. Muuse Biixina qorshihiisa uu saas yahay. Marka dagaal wejiyo badan leh oo marna dhanka qabiilka laga soo marayo, marna laga soo marayo dhanka Somaliland iyo ciidamadeeda ayaa socdo, taasoo markaasi dhibaato u horseedi doonto dadka deegaanka haddii aan laga hortagin. Marka Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay ilaa iyo dhowr kun ama 7000 iyo 8000 oo ciidan ah inuu jiidaha hore dagaalka keeno, dagaalna uu soo geliyo hadda iyo kadib iyo dagaal cusub in la galo. Marka SSC Khaatumo waxaasoo dhan way la socotaa. Waxay samaysay jid kasta oo laga soo geli karo ama meel kasta oo xataa lug laga soo geli karo oo xuduudkeeda ah ayay xiratay. Waxayna markaasi ka baadigoobaysaa xitaa dadka reer miiga ayay u diiday inay soo maraan deegaanadaas, maadaama isku dhacay imaan karaan oo waqti kasta ayaga iyo ciidamada Soomaaliya isfarsaari karaan.
Marka dagaal waxaa jira beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbaanta udhexeeyay oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay Boqdharkeyn iyo Yeyle iyo meelahaas oo dhan ilaa iyo meesha la yidhaha Qorlugud. Dagaaladaasina markaa weli si goosgoos ay mar walba ku dhacaan oo dhowr mar oo jeer oo lasoo dhaafay ayay dagaalada dhaceen. Shalay u dambeysay xataa waxbaa laisku turtuuray. Marka mar walba waa la is ag taagan yahay, lama kala dheero, oo markii xaaladdu ay adkaataba waa laisku bilaabaa. Marka ciidamadan commandoska rondo ayay sameynayeen sida dadka waa aan tusnay, meelo badan ayay markaas ugu talagaleen in amniga ka sugaan oo dhaca dhanka xuduudda ah. Haddana wixii ka dambeeyana dagaal ay u dirgaroobaan bidhaan.
Waad mahadsan tahay. Dhanka Somaliland waxaa arkaysa inay diyaargarow inay wadeen, inay dhalinyarada ay carbinayeen oo ay doonayaan inay dagaalka inay soo geliyaan.
Waa sax, Somaliland waxay soo bandhigtay ciidamo aad u fara badan oo tababarna u socda, loo soo gabagabeynaya mar dhow. Horena waxaan u sheegnay ilaa 6000 ciidan ah inuu Muuse 27-ka bishan soo bandhigi doono, weliba qalabaysan. Taas marka waxay muujinaysaa in tababarka ciidamada u dhamaaday, kuwa hadda aan tusnay inay yihiin kuwa tababarka u socdo ilaa iyo hadda labada usbuuc soo socotana tababarka loo dhamayn doono. Muuse wuxuu ugu talagalay in dagaalka madambees ah oo guul ama geeri ah inuu kusoo qaado ee dhulka SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool, markaas uu rabo inuu dib ugu laabto magaalada Laascaanood. Rag kamid a ragga saraakiisha oo hadlaya waxay dhaheen waxaan tegi doonaa maxaa la yidhaha Garowe iyo Gaalkacyo, Boosaaso. Awal marka hore waxaan dhehaynay Yoocade, Yoocada waan ka tagno, ilaa Puntland ayaan gadaal marsan doonaa. Marka dee dhulbaraarsiga ay markaasi nimankan Somaliland ay ku fikirayaan wuu weyn yahay.
Iyo meesha hadda wax u marayo.
Iyo meesha hadda wax u marayaan iyo hamiga markaasi ay ciidamada ay diyaarinayaan oo la egyahay wuu weyn yahay. Laakiin SSC Khaatumo waa dadkii shalay Somaliland ciidamadeeda ayagoo harcad arkayo hubkii ka diirtay, ciidamadooda isla qabqabtay, kuwo kaloo fara badanna laayay, ilaa iyo hadda way taagan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Somaliland inta dagaal wax lagu xalin lahaa, dagaal waxba kuma xalismaane, wada hadal waxa ku xaliyo, xuduudkan hadda labada qolo hala kala xadeeyo, saasna ha lagu kala joogo.
Muse yeeli maayo taasi. Bal aan tagno, waxaan maqli jirnay Laascaanood waa la duqeeyey, Somaliland waa soo duqeysay, dad baa ku dhammaaday, waa laga qaxay baa maqli jirnay. Og maalmo u dambeeyey waxaa ku socda duqeymo xoogan oo ka imaanaya la yiri dhanka SSC Khaatumo.
Waa sax, horta waa run. Yar hadlaya andhowt wuxuu dhahay markii laisku dagaalaya Boqdharkeyn, marba haddii gantaaladii madaafiicdiisa Laascaanood ku dhaceen waan faraxsan oo dhahay oo magaaladeedii nabadii tahay, meesha wax ku dhacayaan ay tahay dhul Isaaq. Taas marka waxay ka dhigan tahay in dagaalkii iyo madaafiicdii loo raray dhanka Somaliland. Magaalada Oog maanta waxaa lagu garaacay madaafiicda ugu badneed, waana laga kala qaxay. Dad fara badan oo Mahad Cabaashi ka mid yahay ayaa meesha ka cararay oo berihii lasoo dhaafay ee dowladda Somaliland khilaaf oo kala dhexeeyay. Marka duqeynta halkaas loo geystay waxaa la sheegaya inuu dhib badan kasoo gaaray ciidamada Somaliland, laakiin tirkoob rasmi ah inta dhimashada inta dhaawacanta ma hayno, laakiin ilaa iyo dhowr gantaal ayaa gudaha ugu dhacday magaalada Oog. Waxaa kaloo jirto in dad fara badan oo markaas meesha ku shirayay markay gantaaladii bilowdeen inay farxad bilaabeen oo ilaa iyo Caynabo loo cararay, maadaama xaaladdu ay adkaatay. Marka SSC Khaatumo waxaad dareemi kartaa inay heegan yihiin, inay tusinayaan ciidamada Somaliland haddaad soo dhaqaaqdaan.
Somaliland ma jawaabaan bal baryahan dambe.
Somaliland ma jawaabin, waxay u jawaabaynin mar hadday jawaabaan dagaalku waa bilaabana. Dagaalka haddii mar oo madaafiic lagu soo tuuro, adna aad tuurtid, toosaa la isku fara saaraa.
Waa bilaaban. Marka
Somaliland marka waxay sugaysaa oo dagaalka ay rabtaa inay la sugto ciidamada tababarka dhamaysanayo oo dadka hadda aan tusinayna. Markay tababarka dhamaystaan, dareeska loo dhiibo, la qalabeeyo, ayay rabaan markaasi in maxaa la yidhahda si toos ah ay dagaalka u galaan.
Sax, waa mahadsan tahay. Laakiin dee dagaalka haba galaan maba xume. Hadhow dagaalka dee xogaa ma yeer taagnaan doonaan mise xabsiyaa buuxsami doonaan?
Walaa horta xabsida hadda saan 300 la sheegaya.
Waxaan ogeyn ciidan aad u tira badan oo Gooja Cadde dhihi jiray.
Ha, lama hayo.
In mataqaanaa cagta la mariyay la-aan lihin.
Hadda waa sax, haddana waa sida kale Gooja Cadde soo leeyihiin oo waa soo socdaan hadda marka dagaal.
Maada Og baad leeyihin.
Hadda oogay leeyihin, laakiin oog dawaabi joogaan, oog maxay og ka dhahay? Oog meel laga haysta maaha, mogta ay xoreynayaan. Ayagaa joogo.
Maya, marka Gooja Cadde dhahayeen bay ku sugnaa, ayaa ku sugnaa.
Ayaa ku sugnaa, ha. Marka hadda waxay tahay dagaal horta way qaadayaan, inay ku guuleysan doonaan, inay ku fashilmi doonaan, Allahu aclam. Laakiin ciidamo fara badan iyo diyaargarowkii hore ka duwan, xitaa dareeskaa la bedelay, jaakadaha ay wataan xitaa waa la bedelay.
Waa la bedelay.
Jaakada ha loo keeno uniform ah, waxaa loo keenay gaadiidkii loo buufiyey, waxaa loogu buufiyey color madow, rinji cad oo taayirada marsan, si aan loogu qaldin tahay kuwa SSC Khaatumo ay wataan.
jaakada madow loo
Marka intaas waxaa leeyahay ciidamada hadhow isku dhex yaacin. Marka Muuse qorshooyin badan iyo dagaalo badan oo meelo kale oo la kaashanayo, hub laga keenay Jabuuti, waxaa la yidhaha beesha Dir ee Dirta Koonfureed oo idin gurmud usoo fidisay iyo dhaqaalo, waxyaaba badan oo Muuse isugu tegay. Hadda marka xoogaa xoog oo isbidaya. Teeda kale maanta wuxuu la kulmay raggii doorashooyinka isku haysteen ee mucaaradka xisbiga Kulmiye iyo UCID iyo waxaa kulmay iyo nimanka lagu magacaabo Wadani, isagoo markaasi sheegay in doorashooyinka waxba iska walwalin ayna dhici doonaan, isagoo sasabaya raggaan marka inuu dagaalkan ku hoos qariy rabo. Marka taas marka waxay ka dhigan tahay in Muuse dagaal u diyaar garoobay. Dagaalkaas u diyaar garoobana waxaa laleeyahay wuxuu keeni doonaa dhibaato aada u weyn. Laascaanood ma tegi doonaa, dib maugu laaban doonaa? Taasna waa wax Su-aal taagan waay, dadka shacabkaan u deenaynaa.
Su'aal isweydiin mudan.
Laakiin Muuse dagaalka ugu dambeeyey inuu soo wado ayaa biyo kama dhibcaan SSC Khaatumo inay taagan tahay. Annagu waxa waxba uma aragne, isagoo intaan ka xoog badan Dhagaha u laabnay.
Waa runta.
Haddana dhagaha ayaan u laabaynaa. Bidhano waxaan ku daraynaa, waxaan tacsi u diraynaa taliyihii SSC Khaatumo oo ku geeriyooday Taraafikada.
Si fiican. Taliyaha taraafikada.
Markaas uu ku geeriyooday magaalada Laascaanood. Ilaha u naxariisto taliyaha, waa nin muddo badan kasoo shaqeeyey SSC Khaatumo deegaanadeeda, waqtigii Somaliland iyo haddaba markaas kasoo shaqeeyey. Marka dad fara badanna u tacsiyenaya, anaguna waxaan kamid nahay, maadaama baxda saxaafadda aan nahay, tacsiya ayaan u diraynaa taliyaha. Allah ilahi u naxariisto.
Ilaahi wa inna ilaihi. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saabkayna barnaamijka muuqaasha rees xatunina la wadaag.